Hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkii iyo anigana carruuraha yaryari waa iga caynkaasi. Cabdiyare maxaan kala hadlaa? Caaqil baan ahay.
Laakiinse in beel dhan lagu gafo oo aniga laygu gafo, aniga Daawud Axmed, qolo iga soo furata arkayay oo cid magaranaysaa burasada halkaas u badan oo cid kasta magaranaysa halkaas u caayaysay oo qabiilkayga la caayayay oo aniga tolka la caayay. Maxaa halkaas heerkaas oo dhan maxaa tolkii lagu caayaya? Wiil iyo gabar baa isdilay. Aniga in la yidho sixiroolaa tahay iyo adaa gabadhii falay iyo Daawud maxay maxay iyo reer xun baa tihiin iyo aniga igama laandheeraysna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igamana.
Garta qaadaynaa annagaa dhexdhexaad ahayn horta qabshaxsada meesha uu soo
Xidigtay waxaa la yidhi weligoodba ninkan iyo gabadhan way isdilayeen.
Dee haysdilaanay dhegaysay ila nin aadan rabin qooro culusaa baa layidhi, imika way soo nacaysahay.
Culusba culusba.
Waxaa la yidhi isaga banki gooniya iyo u samaysay baa la yidhi ba lacagta ugu shubi jirtay.
Ruumi kitchen.
Iyo Daawud Xanfar waxay doonayeen, wuxuu ku yidhi: "Adeer, naagta u dulqaado, ha ku dhoofisee, wax kasta ha ahaatee, haba weynaatee, waxay doonta ha ahaatee, u dulqaado." Dhoofna way ka rabeen wiilkaniyo adeerkii, dhoof baa laga rabay gabadha.
Dhoof daa ee gurigii yaraa ee xumaa iyo gaadhigii
Ninkii dhoofka rabay, ninkii dhoofka rabay warda ee lalahaa wuu ku dhoofinayaa ayaa maxay ahayd yaaba isku bedelay gurigii.
Haye.
Waxaa la yidhi inankiibay soo kaxaysay gurigan oo sharaxan oo ina Caydiidna uu siiyey, maxay tahay, guriga gaadhigana loo iibiyey oo dowladdu siisay ayaa waxaa la yidhi gurigana ay goglatay, dee lacagtii wixii ay ku goglatay unbay wiilka soo dhex fadhiisiisay.
Haye.
Markay soo dhex fadhiisiistay Fadxiya Fisku hadda waxay u soo noqotay wiilka way nacday. Way nacday oo wixii oo dhan iyo way soo fahanto, isna nacaybkiibuu ka dareemo, waa kan dee noloshii isbedeshay, diliinka isku bedeshay.
Dee way isbedelaysaa walaale.
Haa, isagoo isna wuu ka dareemay. Markuu ka dareemayna lacagteediiyo waxeedii way urursato, iminka gurigiiyo gaadhigaba way iibinaysay Fisku marka iminka wadanka joogtay.
Xidigtay, taa mid aan kuugu dare ee wiyo wardaxaashi iyo
Ninka caydhaynaysa manaal.
Caydhaynaysa guriga iyo gaadhigaba iyadaa iskale, laakiin hadda waxay wadanka u joogtay inay iibiso guriga iyo gaadhigaba, aayar ka soo baxdo.
Aan weliba mid kuugu dare, xidigtahay, gabadha iyo Fisku ha guursi badnaato, mid walba ha guursatay. Ninka hadday mar dhacdo way ka tagtaa, mid kale guursataaba.
Isku baaqay marka albaabka kasoo galaa diinu rabulkacbo. Horta maanta dilacala fiiri fiiri sidooda ana waxba ogeen. Maanta dil inta liigaado lii dili lahaa. Maanta Snapchatka, TikTok, meel walba niika ka socon leed niiko.
Naagaha balaaya.
Ukuntii waa la arkay, guys. Walaahi 7 beri inaa guri kasoo baxba rabo ilaa ukuntaas TikTok ee kaga baxdo. Naagahan maalin alkeena saas u gumaadaani mana ila hadli karaan. Naagtii lasoo dirana maho gusle dabada laga gelinaa gus dadta ina.
Way cibaadeysatay ayadoo diraceeda jeexan yahay oo ceeb lala rabay ee cibaadaysatay. Ani eex dhan wax ii gala ma lahan. Qof aa xanaaq falaanqaa taagana. Gabadhaha wiilinays meeshay taagnaayeen, qalbi meegaabkooday soo marsadeen, diracooday soo xirteen, indhaygii meeshay waxay u taagnaayeen si dictatornima. Markay naagta ku hantaatureynaysa, kursiga kugu fariisanaysa, way joogeene, maxay kuga yeeli waayeen? Aniga naagaan dagaal ila galayso iskay ka hormareen. Hooyaday hadday dhashay ee Leyla Axmed Xasan ee dhashaa ku dhahay.
Haddaan ku fahmay.
Naagaana aniga ila dhima karin ee naagta haddaan korka ka hayo darbo ku dhufa karin, haddaan ka hooseyna la dili karin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan la dhimin. Dhulkaaga ku dhaqaaqaynaa. Ina adeer, maxaa ku waalay? Ina adeer, ina adeer, maxaa ku niyow been ma sheegayna cimaamada.
Horta inantan Sumayo nin baa guri u kireeyey baa la yidhi.
Guriga.
Nin baa guri u kireeyey oo kirada ka bixiya oo biilkana siiya. Waa ku-xigeenka Mahdi ku-xigeenkiisa.
Aad aad iyo aad.
In la sheega la rabay qolka garyaqaan.
Ee dadka lagu dhajiyey dhahay waxaa imanaya gabdhihii, labada gabdhood ee asxaabta. Gabadha Habi la yidhaa hortiyada Ilaahay dhibba uma dhalin oo ma dhib badna. Gabadha Sumayana sidoo kale Ilaahay dhib uma dhalin, waa gabdho masaakiina kiisaskan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada habeenii maalinka ku tabaaliyeed baan ku salaamaya saaxiibayaal. Dagaal dhex maray reerkii Murursade iyo reerkii Gabooye ee Maari Oktoobar ka soo jeeday. Ninkii Daawud Xanfar ayaa saaxiibayaal dagaalamaya waxyaabo badan oo cunsuriyada markii uu dul qaadan waayey. Soo kale saaxiibayaal, magaaladii Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dagaal weyn.
Bal ila daawa. Arooskii Malaba Daawud ayaa xalay waxaa isku dhex dagaalay Sumaye Qurux iyo Luusiina, markii ay xogo hore ka sheegtay Daahir Calisow in la sheegay inuu nin sargaali guri u sareeyey, guri ay ku tumato, waxyaabaha ay ka sheegtay.
Soo galayaa laisku baaqay. Marka albaabka kasoo galaa diinu rabul kacbo. Horta maanta dii lacala fiiri fiiri sidooda anoo waxba ogeen, maanta hadii inta liigaado lii dili lahaa, maanta Snapchatka, TikTok, meel walba niika ka socon leed niiko. Anigana hadda tookadeeda waa niikinayaa maanta. Haddii lii dili lahaa waa la niikin lahaa dabada. Sidaas waay, kan waay, wow, waa la dhihi lahaa soo maanta niikina. Ani waa ka xumahay kubin Habargidir gabadha laleeyahay inaan wax gaarsiiyo, aad iyo aad aan uga xumahay. Mana rabin inaan la dagaal, ayadaa isoo raadsatay, laakiin ani wallaahi bilaahi talaa kirna ma dhin, kudna ma dhin, mana aqaan, mana rabin.
Miyaa hiile ku socotay?
Maya Sug, waxaa u niikinoyaa guys, aniga gabadha waxaa ku sameeyey maku faraxsaniya. Waxaa u niikinoyaa maxay dareemoyaan kuwii soo dirsadeen? Maxay dareemoyaan? Wadnahay dhagle dhush dhac bak, maxaa dareemoysiin? Warisiiya ay gada ay gada adigiyaa ii imaawa gabadhii aad dirsada haddaan nusay, adaad miisoo adaad ma ii imaan kartaa hadda waaye, adigii hadda miisoo doonan kartaa ani. Haa, Luzina la jagdhawaa, Luzina la dillaay. Maanta TikTok saasaa loo rogi lahaa, maanta iyo Snapchatka saasaa loo booteyn lahaa. Heesihii Sharma Boy, heesihii adduunow, hadda dhagool camal waa la isdhakinayaa. Anaa niikinayo guys, anaa niikinayo. Ninba ninba maalintiisa lamuunamuuneystabe, ninba maalinkiisa. Maanta ani wallaahi bilaahi talaa kuwin Habargidir anaa ku raaligelinayo. Raali noqo, wax allaala waxa kugu sameey ka raali noqo. Ma rabin adaa ii imaado dee walaal, ani ma rabin, mana ku rabin, mana ku aqaani, adigaa ii imaaday. Waxay daawanaysa 14,000, 14,000 oo qof oo dad ay daawanayaan. Raali noqo, laakiin waxaa ku faraxsana kuwii kusoo dirsadeen waxay dareemayaan aad ani ku faraxsanaybo, laakiin aadi ma ku rabin ani.
Habar, Maxaa u raaligelinaya haddii lasoo diray?
Dee fiiri, xabad iyo aqli maa lisla helaa?
Maya.
Saas darteed waa ka aqli badana, saas darteed aa u raaligelinaya.
Gobonnimo, okay.
Aa, aqli haddee leedahay ma lasoo diri leen, dhufays ma laga dhigan leen, soo ma ogid? Marka aqli la'aan aad jirto, saas darteeda anaaba ka khaldan gabadhaas. Kulaan dheere ku dul dhaantay alla alaabtaas. Haddaa rabtid raalgeli, haddaa rabtid yes. Horta ani inay dad tahay, inay duwaag tahay maba kalooga, xagga iga dig, waaba mid layska soo hormarsiiyey. Aqli hadday leedahay ma iisoo aadi leen aniga, cause aniga say naag ficay ii dhihi kartaa ord naagta sii garaac nacalada ku dhashay wase damiirka intuu ka aadanaya. Aniga naag ficaysaa ii dhahay, adiga iska celi, laakiin haddii lagugu imaado ani waa kaa celina qof kale, laakiin koob iska celi. Adeer macaan, intaasoo sanaa Xamar noolaa, intaasaan dhaqleenay, intaasaan wax caynayay, naagahan maalin alkeenaa saas u gumaada, ani mana ila hadli karaan. Naagtii lasoo dirana maho gusle dabada laga gelinaa gus. Naagtii soo joog laga waa soo jiifa. Gabadhan ma rabin inaan dilo. Raali noqoto.
Luya, ma maqlaysaa habareer?
Ee.
Naagaha ku landheeray oo qurux ku dil oo ku baashaal oo marna garaac, sidaa doonta ku samee habareer.
Haa.
Haa.
War anigaa ku dhahay.
Maxaa laga galaa?
Horta Aniga fiiri walaalayaalow, aniga gabadhaas kubin Habargidir anaa raaligelinaya. Raali noqo, wax allaala wixii kusoo gaaray dhaawac iyo wax hadday jiraan lacagta waa bixinaya, isbitaalka aragtida ku geynaa. Raali noqo, waalidkaa iigeey lacagta diyada wax waa siinaa. Raali noqotee loo dhaafaa. Ani ma rabin inaan waxa kugu sameeyo, laakiin khadar weeye, way dhacday. Maxaa sameynaa? Adaa isoo doontay, laakiin ani waxa ku faraxsana kuwii kusoo dirsaday xilligan qalqalka iyo amni darada ee dareemoyaana. Ani intaas aan la yaabanahay, kuwa saasaa ku faraxsanahay mooye, dhibaatada adiga aan kuu geysto ani kuma faraxsani. Amba naaskeyga haaf waa la arkay, adigana intaas ku farax. Waryaa, naas maa naas laga kasaa, naas inuu igu yaaliyo kaliyaa kala ogeen.
Hadda lu ukuntiyeeda ma la arko oo quruxda badneed.
Alo ogayo bay.
Alla baaye, waxbaa nagu dhacay. Maxaa u xiran weysa laba rajatiin?
Dee maxaa loo ani ma dagaal baa u socda? Dagaal haddaa u socon lahaa fanaanadaada hoos ka xiran lahaa. Ma dagaal baa u socda? Isteelkan iyo isqurqurxiyaa u socda aniga. Adiganaaba wax ogaa.
Way dhacday laakiin naga siteen.
Tan Sumayo nin baa guri u kireeyey baa la yidhi.
Guriya.
Nin baa guri u kireeyey oo kirada ka bixiya oo biilkana siiya. Waa ku-xigeenka Mahdi, Mahdi ku-xigeenkiisa.
Aad aad iyo aad.
In la sheega la rabay qolka garbyaqaan.
Ee naqaska lagu dhajiyey.
Haa, Mahdi, ana Mahdi ku-xigeenkii naqaska lagu
Ku-xigeenka Mahdi, taliyaheena Mahdiya wanaagsana dadka xidhxidhada.
Taliyaheena wanaagsan ku-xigeenkiisaa guri u kireeya Sumaya Qurux.
Oy wada sheekaysteen.
Sheekay.
Oo xidhiir jacayl dhex mara.
Isug, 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 Faado, Faaduma, isug.
Na maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan? Halow, maxaa khaldan dee? Na maxaa khaldan? Qowdhayaasha maxaa ka khaldan?
Waxaas waa reer
Maxaa qowdhayaasha ka khaldan dee?
Raalli naga ah qowdhayaasha.
Dadka naga geliya qowdhayaasha, maxaa khaldan? Waxay dadka wada qaldan ka helahada khaldan li. Naga dhagaysta.
Hayo, ku soo.
Waxa dhacay, abaayo macaan, Mahdi ayaabaa wuxuu sameeyey wuxuu Mahdi ku-xigeenkiisa magaciisa ha lay soo qoro, magaciisa ha lay soo qoro, ii soo qoro abaayo macaan, magacii wiilka waa iloobay.
Taliya ku-xigeenka Mahdi.
Taliya ku-xigeenka Mahdi ii soo qorno, waa iloobay.
Waa la soo qoriya, sug.
Soo qora baay.
Macalin Mahdi ku-xigeenkiisa muxuu ahaa? Quule, Quule, Quule.
Quule.
Hanad.
Quule, Quule.
Hanad maya, Carafaad. Alla, waa Carafaad, sax, waa Carafaad, waa kaa legend, legend baa magaca helay.
Waa Quule, waa Quule.
May, waa Carafaad, iska daa, waa Carafaad.
Way bedelatay. Way
Waa nin fool xun waliba.
Sug, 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 anaa kuu sheegaya. Muudka gala, qowdhayaal, muudka gala. Waxa dhacay, Carafaad iyo Quule laba nin baa la kala yidhaahaa horta. Quule waa ku-xigeenka Mahdi, Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi.
Waa nin jaafaajugla ah oo fool xun oo very ugly people human ah oo intuu foolxumo isku fadhiistay ilaaha Khaaliqaabaa ku dhaartay, aad moodaysid foolxumadiisa waad sanastalo waxani muxuu ahaa oo gebigiisuba sidaa fudcudka uga soo dhacay.
Laakiin lacag haysta. Kuugii Naartaad moodaa kuugii naarta.
Hadda dhegayso.
Lama caasiin raaci.
Abuuri caasima de, caasimaad mabaleeba in la caasiyo waa khalad, waa abuur alle.
Waa abuur.
Abuur alle.
Haye.
Lejan lejan dhalay buu ahaaye, inanay isjecel yihiin de horta nin rageed raganimada Horta ninkaasi si kasta ha u fool xumaadee, raganimaa loo qiray.
Isagoo sidaa u ego. Sumaya Qurux waa ka helay.
Dee raganimaa loo qiray baan kuri. Hadduu gabadhuu jeclaa, anigu hadduu ninku gacanta ka hadlo waa nin dee.
Waa qurux badan yihi.
Dee wuu qurux badan yahi ninku hadduu gacantaa kaala hadlo.
Ragga gacantaa qurxisa, gacantaa
Dee ragga gacantaa qurxisa, nin aan gacan lahayn ha kaa saqiiro.
Lacagtaa qarxisa.
Waa run, waa run.
Ha kaa saqiiro, nin aan gacan lahayn ha saqiiro.
Nimaan gacan lahayn ma kadar baad ka dhigan.
Foolxumadu waxba maaha e, oo dee dadku waa wada fool xumaan karaa anytime, oo foolxumo waxba maaha.
Ma aha.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Sumaya buu waxaa la yidhi dahab intuu labada lugood saa ugu geliyo, shuuliyo, shuuliyo lugaa la gastay, weligaa maad aragtay shuuliyo? Sumaya qurux uu geliyey.
Ilaa faraha Wuxuu cidiyaha lugaha u suray.
Ha abaayo macaan, cidiyuhu u suray abaayo, gurigii u kireeyey wiilkaas, waa nuuriyey gabadhii, gabadhii quruxuu ka dhigay. Hadde qowdhayaal may maqlaysiin? Wiilkii quruxuu ka dhigay gabadhii, gabadhii waa naashnaashay intay de waxa kuuri hanti duusaa u duldhiga wiil Carafaad la yidhaha.
Duldhigay.
Alla qalbigu cajiibsanaayey, qalbigu cajiibsanayaa, nacala talaata yaa qalbi.
Eeg, wiilka ha ka bilaabina inay inantu tagtay oo ay Laascaanood aaday oo halkaas ku soco.
May, waa hudhahadhaa, sig waa lagu qurxiyey, waa hudhahadhaa, dhegayso.
Walle.
Sug.
Hudhu hadha.
Sug, annagu sheekada intiina laga soo qowdhayaal aamusa.
Naa gabadha yara Xaafadda
Walaal qowdhayaal qaldaaniina aamusa, marna Israa'iil ha raacina, marna annaga hadalkayga ha hor istaagina.
Haya abaaye, haya, ku soco abaaye.
Islaan qawdhana ka aho, waxaan ina tayar dhegaysatay.
Qowdhaniin baa tiina, aamusa.
Haya abaaye.
Xaafadda amaan ciyaalka xaafadda, amaan ciyaalka xaafadda usoo qora, amaan ciyaalka
Ciyaalka xaafadda abaaye.
Acuudu billah. Haa, naga aamusa. Waxa dhacay waxa dhacday, halkiibaa lasoo cararay, wiilkii Carafaad iyo gabadhiibaa macya jac isku noqday.
Macjac dhag uf ah.
Sumaya quruxilan waa miskiine. Wiilka waxa guriga waxa la keenay waashmaan.
Haye.
Waashmaanka waxa keenay taliyaheena ku-xigeenkiisa Quulle, Quulle, Quulle Qurux baynu inagu dhihi karnaa maadaama gacanta qurxisay.
Quula Qurux, Quule.
Quulle Qurux, aboowe, aboowe Quulle Qurux aa keenay.
Haye.
Aboowe wuxuu keenay, allahuma salli calaa Maxamed, ay gurigii gaarhayo ilaaliyaba walaasheen. Sumaya Dahab.
Laa Askari baa loo keenay, askari, askari, askari.
ilaaha Ilaaliya, maadaama oo Sumaya Dahab riski kastaa ku dhici karo, uu una warwarayo. Alla gacantu cajiibsana, ilow gacanta noo barakee.
Quula qacan qurux.
Haa, Quule, Quule Qacan Dahab.
Haye.
Quule Qacan Dahab baa soo cararay oo Sumaya Dahab buu askari duldhigayo. Askarigii show Sumaya waxay moodaysa inuu ammaankeeda u duldhigay.
Askarigu wuxuu lacagta ku qaataa inuu inanta wixii ay sheegtaba ka tiftifa abaayo, wuu tiftifaa, ma ogido.
Innaa lillahi.
Wiilka wuu tiftifaa, gabadha wuu tiftifaa, tiftifo lee wadaa.
Askarigibaa gurigii wixii ka soo galaya wixii ilaaliyey oo ka iskana ilaaliyey, iskana ilaaliyey.
Waa tiftifaa wiilka gabadhaan ku dhahay. No, adiga warkayga ma fahmaysido.
Waan fahmay, waan fahmay.
Qowdhayaa wuxuu sheegi jiray gabadha waa tiftifaa, wiilku waa dabagelaa, waa tiftifaa, meesha istaagto, luuqa canjeelay martay noo, waa qortay noo, waa kaadiday noo, suuliga saddex meeray maanta tagtay, aba abooba macaan kaliya xanuun ah gabadha haye, dhakhtar geen noo, saddexay tagtay, see camal tiftifo camalaa socda.
Qoraya.
Maamada qawdhanka aamusi ama maama qawdhan.
Anaga maanta baana ciyaal xaafad baa inoo yimi, anaga baana.
Ciyaal xamaraanay no, maxaa khaldan? Ciyaal xamaraanay, ciyaal xamaraa ahay no, muudka geli maamada qawdhanka.
Ciyaal Xamar baa inoo yimi.
Maama habar yahuudeedaa tay maahano, muudka gal, muudka gal maamo, habar yahuudeedaa tay waxaa
Allah, naga dhimatay maanta, waa naga rogmanay waa.
Waxaa imanaya gabdhihii, labada gabdhood ee asxaabta, gabadha Habi la yidhaa hortiyada Ilaahay dhibba uma dhalin oo ma dhib badna, gabadha Sumayana sidoo kale Ilaahay dhib uma dhalin, waa gabdho masaakiina. Kiisaskan iyo waxaan iyo foostooyinka lagu soo riixan inta iska dhegeystaan iska dhaafaa, waa laba gabdhood oo saaxiiba. Bele muxuu ka dhacday gabadh oo fool xuno ma aragno, gabadh oo fool xuno oo meesha maraysayna, gabadhii aa la soo diray, waxaa la dhahay isku qarxino, adaa fool xune.
Hay.
Intaa laakiin midaa noola soo dhaaftay. Uuna iyo Carafaad gabadha ayay ku haysataa marka shay labadana iskugu balamis.
Haa, midkay ku haysato waan weydiinanaa. Hay.
Haa, midkay ku haysataa rabnaa. Because labada nin meeshay yimaadeen, labada nin meeshay yimaadeen, ma ogtahay, xabadna waa la isku riday.
Taa wiilna lacagu meesha ku hayaa, wiilna waa la rabaa oo waa la doonaya. Maxaa dhacay dadka wiilasha?
Wiilla waa Habargidir, wiilla waa Mareexaan.
Waa baby love iyo baby cash wiilasha, maxaa khaldan? Adiga qofka gabadh weeyaan qurxoon oo iska shukaansanaysa wiilasheeda, aniga taas gabadhaa ma diidin, qurux gabadhaas sharaf.
Absolutely.
Ma fahme waxaa dhacay abba, waxaan kuu waday abba.
Gabadha kalaa meesha soo gashaa ba.
Gabadhaasaa meeshii timi, waxaa la dhahay Sumaye iyo waa isfiiriyeen Habi, waxay dhaheen abaayo dad sharaf lena waa nahay, inagu waana qurux badanay, ma ogido, inooma qalma dagaal inaan galno, inooma qalma, adiga diracaa laynaga waa layna rafaajiha, inooma qalmo, hayaa la dhahay. Go'aanay gaadheen, gabarti oo fool xunay go'aan ku soo gaadheen, waxay dhaheen abbaa adiga gal dagaalka noo.
Gal dagaalka adu.
Haa, dagaalkii oo ay soo gaadhay gabadh oo
Gabartii oo fool xunay go'aan kusoo gaadheen.
Go'aan ku soo gaadhay inay gasho gabadha ee annaga waa qurux badan, adiga isqarxiyaa la dhahay, moogida. Gabadhii waa carartay noo sii ordaysa gabadhii, asalaamu calaykum may dhihin, huruufuga may bilaabin, oo fiidiyoyo kale waxaa jira gabadha iyo gabadha iyagoo iska ag jaasay xitaa, oo Lusiina jaasay, gabadha kalena jaasay oo qabtay, moogtahay. Oo umay jeedin, hal mar lee iswareejisay, waxay isdhahday anigaa foolxuna, waa isqarxiha, isqarxiyaa la dhahay maadaama fool xuntay. Waa gashay Lusiina, dirac lee la qabtay, gacanna indhaha lagaga qabtay. Abow abow, yaanyuur camal lee hal marsaa intaa loo dalacay ya abow abow, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa jiro?
Maanta waa laynoo soo diray naagta.
Maxaa jiro?
Maxaa jire?
Maxaa jire? Yuudka galano, maxaa dhacay? Gabartii waa yaanyuur camal lee intaa loo qabtay maahano, aa dariisho laga sii tuuri rabay, dariisho. Hoteelka Iligaa lahaa, ma ogido, hoteelka Ilig wuxuu leeyahay dariisho oo balakoonno oo dariishado camal ah oo waaweyn. Waa laga labin rabay no. Gabartii waa naxay, waxaan dhahay ka fuj, ani meeshaan taagnaa, ma ogido, dadka waa ag taagnaa.
Waad garab joogtayba.
Waa arkaya no, maxaa dhacay? Adiga see ila hadlee, waa arkayay.
Maxaad kala qaban weyday?
Camal rooxaan camal.
Waa arka ee ma kala qaban karin no, aniga hiilaa laymoodi lahaa. Ani maadaama gabadha kale cid isku cid nahay, hiilaa laymoodi lahaa, ma ogido, oo la dhihi lahaa qabiilkeeda waaye. Saasaa waxaan sameeyey abba, waa la yaacay, wiilalaa duubay, adiga Luusina waxba lama yeelin. Sida filimaanta oo aan daawan jirna, ma xasuusataa? Haddaba waa daawanaa anaga ciyaal xabar ane filimaanta.
Rashka Buur.
Sidiisi le sida yaanyuurta camal le u laalaadisay gabadhii oo bilaa filter le aragnay oo timo yar oo ay kasoo jeedaan shicir camala.
Hay, shuun camala.
Shuun camal ah oo saas oo shuun oo bilig bilig ah, bilig ah, bilig ah. Waxaas madax miya? Shuunkeena miya? Annaga ciyaal xamaraa nahay, moogti waa ku mashquulnay. Shuun ah, shuun miya? Maxaa khaldanaan dhahnay? Shuun miya waxaas mise timo lee laga waday? Dadkii aa dhahay timaa laga waday. Tima miyaa laga waday? Haa, isee ku dhacday? Annaga dagaalka dhanba shuunkaas aa aragnaa xalay nagaga weynaa, ma ogido. Luuqii canjeeladaa tagnay, wadada dabkaa marnay, halkii aa farfari wax kala dhanka maanaa sheekay. Abow, abow, shuun miyaa? Abow, madax leema laga waday tan? Abow, abow, halkii aa faraqa ku gallay. Aniga markaa waxaa diiday abba gabadha inay magaca Habargidir soo qaadato. Aada uga xumaaday, ma ogido. Xalay waxaan dhahay qowdhanyaasha inay ku qoratay ahayd.
Ha, inay ku qoratay
Inay qowdhan ku qoratay ahayd, because waxaa la dhihi lahaa ciddaas waa la dili karaa.
Magaca
Inay ku qorato.
Inay kuwii qowdhan ku qoratay ahayd, ma ogdo. Cidda Habargidir oo libaaxyadeeda waaye, ma ogtaa?
Ha ha.
Annaga cidda Habargidir wallaahi libaaxyadeeda waaye, geesiyaasheeda waaye.
Kama kaftano, kama kaftano dhe.
Wallaahi ma ka kaftani annaga.
Nagu soo moosin qaali.
Dagaal ayno Dagaal aa Habargidir gelin annaga ma galno wallaahi, ma ogdo. Libaaxyo waaye, geesiyaal waaye, cadowgay jabiyeen.
Ha, magaca reerka inay ku qorato may ahayn.
Habargidir le iskaga qoranaya. Markaas waxaa la dhahay hadda gabadhaas madaxa shuuna lihi, annaga cidda yar ceeb u soo jiiday. Khalad maahano abba, abba, khalad maahano.
Waa khalad gabadha madaxa.
Waa lagu gubsadaa baay.
Dulmi waayo wallaahi abba. Maxay qowdhan ka leedahay?
Waa qalad, waa qalad.
Israa'iil lagama hadlayo, aamusano. Qowdhan yahow, dhegayso abba, abba, xaalku waa
Yuhuud lagama hadlayo.
Abba, muud galano. Maxaa dhacay idinka? Waa iska soo fafakeraysiin, dad waalan maatiin abba. Aniga hadda waa iska sii tagaa, war lee maa igu kiin dhiman, waa baxaa.
Haa, waxa noogu
Ushida heesta dhextaalka, ushida amaal heesta dhextaalka.
Habaryar sug, habaryar sug. Waxaa noogu kaa dhiman amaaley oo aad ka booday markay Sumay Qurux Laascaanood aaday, inanka iyadoo la sheekaysanaysa inanka kale ee ay hadda guursan rabto ee quruxda badan ay soo aragtay, inay kusoo aragtay xagga uu kasoo jeedo. Dee miyaad ka boodin? Maxaa qaldan?
Maxay dhahday? Ma fahmaaye.
Allaana iska baay.
Midka su-aal kale horta taa fahansii, fahansii.
Abba, abba, inkaar baa igu dhacday. Abba, seen u fahansiiyaa? Kuma fahmayay tiri ama naale naamana.
Anaa fahmay.